Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.
Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku biiray rabitaanka dadka reer Awdal State iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kabaha la dulmaray hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo hoggaanka maamulkaasi ee Amxaarada soo dhaweysanaya. Maxamed Abiib oo ku faanay Soomaalinimo iyo inuu jecel yahay Muqdisho iyo Garowe. Dadka reer Awdal oo bilaabay dagaal ka dhana Itoobiya iyo inta taageersan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi iyo dadka jecel xilligan soo dhoweynta Amxaarada. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo wada taageeray rabitaanka dadka reer Awdal. Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo si weyn uga carooday tallaabada Xildhibaan Maxamed Abiib. Brofesor Samatar iyo Maxamed Abiib oo isku mowqif noqday iyo dadka reer Awdal oo si weyn u taageeray hadalka kasoo yeeray mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo taageersan rabitaanka Awdal State iyo midnimo Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshadan ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Xildhibaan Maxamed Abiib ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal, kana mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan xagga warbaahinta, sidoo kalena si weyn ah ay uga naxaan hadaladooda iyo khudbadahooda hoggaanka maamulka Somaliland ee uga horeeya madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xilligan ku biiray rabitaanka dadka reer Awdal State iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo Amxaarada. Xildhibaanka ayaa si weyn uga hadlay tallaabo uu qaaday hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo bilaabay guubaabinta dadka maamulkaasi ee lagu jeclaysiinaya Amxaarada, iyadoo sidoo kale cadow looga dhigaya dadka kale ee Soomaaliyeed. Dhowaan markii maamulkaasi uu qaaday tallaabo lagu tilmaamay in Xamar iyo Garowe ay yihiin cadowga koowaad ee dadka maamulka Somaliland, sidoo kalena Itoobiyaanka iyo Amxaarada ay yihiin walaalahooda, sidoo kalena ay yihiin kuwa ugu dhow, ayuu si weyn uga hadlay. Maxamed Abiib ayaa sheegay in dadkiisu oo ula jeedo dadka reer Awdal ay rabaan Soomaalinimo iyo dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda ah, Amxaarna uusan marnaba u soo dhowaan karin. Dadka reer Awdal ayaana si weyn xilligan uga soo horjeeda damaca Itoobiya oo ay ku dooneysa badda gobolka Awdal, gaar ahaana badda magaalada Lughaye ee uu Muuse Biixi kala heshiiyey. Xildhibaan Maxamed Abiiba ayaa kabaha la dulmaray hoggaanka maamulka Somaliland iyo dadka xilligan si weyn uga shaqeynaya guubaabinta dadkaasi ee Amxaarada jeclaysiinaya, sidoo kalena heesaha lagu taageerayo, sidoo kalena lagu walaashanayo Itoobiyaanka iyo Amxaarada xilligan ka bilaabay gudaha maamulkaasi, isagoo sidoo kale kabaha la dulmaray abwaano uu sheegay in xilligan lacago badan lagu siinayo inay dadka ka gadaana qadiyadda ah in Itoobiya ay walaalahooda yihiin, sidoo kalena maamulkaasi cadowga koowaad uu leeyahay ay tahay dadka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan magaalooyinka Xamar iyo sidoo kale Garowe iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Maxamed Abiib ayaa marka hore ku faanay Soomaalinimo iyo in uu si weyn u jecel yahay dadka ku nool magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho, isagoo sheegay in haddii masiibo ay ka dhacda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland, cidda ugu horeysa ee u gurmanaysa ay tahay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Muqdisho ama Xamar. Waxaana uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib in taasi ay tahay waxa la isku yahay ee Soomaalinimada ah iyo sidoo kale in ay yihiin walaalahooda dhabta ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin marnaba in Amxaar ama Itoobiyaan uusan u soo gurman taariikhda dadkaasi masiibo walba oo timaada. Waxa uu sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed Itoobiya, asxaanna aysan ugu hayn masiibo walba oo dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay degaanna ku habsata. Waxa uu sheegay in Amxaarka ama Itoobiyaanka uusan meelna ka soo gelin isirka, faraca iyo sidoo kale jinsiyadda dadka Soomaaliyeed, meelnabana uusan walaal nagula noqon karin, ayuu yidhi.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale xilligan si weyn u taageeray rabitaanka dadka reer Awdal ee ah Soomaalinimo iyo in Itoobiya ay la diriraan, waxaana si cad u sheegay in dadkiisu ay Soomaalinimo doonayaan, in Soomaalinimada ay tahay waxa deeqda iyo in Soomaalinimada wax lagu yahay, sidoo kalena ay dadkan Soomaali yihiin. Dadka reer Awdal ayaa bilaabay dagaal ka dhana Itoobiya iyo inta taageersan, iyadoo ololihii ugu weynaa uu xilligan ka bilowday baraha bulshada ee sida weyn Soomaalida xilligan ay ugu kulanto. Dadka reer Awdal ayaa si weyn xilligan ugu faanaya calanka Awdal State oo xilligan si weyn maamulkiisa loogu soo dhisayo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo dadka reer Awdal ay xilligan bilaabeen in si weyn ay ugu ololeeyaan taageeridda calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaalinimo. Xildhibaan Abiib oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa noqonaya shaqsigii labaad ee weerar culus ku qaada hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo dadka jecel Amxaarada, iyadoo uu qeyb ka yahay mas-uuliyiin badan oo toddobaadkan si weyn u qaaday tallaabooyin si weyn uga naxiyey hoggaanka maamulkaasi iyo dadka sida weyn u taageera soo dhoweynta Amxaarada iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Xildhibaanka ayaana weerar ku qaaday hoggaanka maamulkaasi ee Muuse Biixi, isagoo sheegay in hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu yahay shaqsiga ka dambeeya xilligaana ololahan iyo guubaabinta dadka ee lagu jeclaysiinaya heesaha loo qaadaya Amxaarada, iyada oo toddobaadkan heese badan oo Itoobiyaan afkooda lagu heesayo iyo kuwo badan oo lagu ammaanayo, halka Soomaalida kale ee sida magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho looga dhigayo cadowga koowaad ee dadkaasi lagu soo bandhigay munaasabado kala duwan oo maamulkaasi. Dad fara badan ayaa si weyn arrintaasi uga carooday, iyadoo si weyn taasi ay u taabatay quluubtooda. Mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa xilligan si weyn u wada taageeray midnimada iyo sidoo kale taageerada calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyada oo xilligan dadka reer Awdal ay wadaan ololo ku aadan in mas-uuliyiinta aana taageersanayn qadiyadda iyo abaabulka ay wadaan aysan gebi ahaanba hal xila ka heli doonin gobolka Awdal iyo guud ahaan maqaamka iyo mansabka dadka gobolkaasi ee sida weyn xilligan ugu istaagay inay iska difaacaan Itoobiya, sidoo kalena ay ilaashadaan dhulka iyo badda gobolka Awdal ee si weyn xilligan olole xoogan ugu jira taageeridda midnimada iyo sidoo kale calanka Soomaaliyeed, sidoo kalena si weyn looga horyimaado damaca guracan ee Itoobiya iyo heshiiskii uu Muuse Biixi la galay Itoobiya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa si weyn xilligan u taageeray. Waxaa ka mid ah Brofesor Samatar oo sheegay in bixinta bad ama dhul ka mida gobolka Awdal aanan lagu heli karin ictiraaf, isagoo sheegay in dunida ay ka waayeen ictiraaf maamulkaasi, si walba oo xilligan ay Amxaar ama Itoobiyaan usoo dhaweystaanna aan lagu helayn ictiraafa, isagoo sheegay in adduunka aysan meelna ka jirin in ictiraaf lagu raadiyo bixinta dhulka iyo badda oo dunidu oo idil xilligan ay dhaqaalo iyo dagaalka saddexaad ee adduunka ay u jihaysanayaan ku dagaalidda kheyraadka biyaha dhulka iyo badda, taasi oo ah muhiimadda ugu weyn ee xilligan ay dunidu u jihaysatay. Brofesor Samatar ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya keliya ay soo dhoweysanayaan cadow halis ku ah oo ah Itoobiyaan, aysan xilligan gebi ahaanba ku heli doonin ictiraafka uu maamulkaasi muddada dheer raadinayay. Brofesor Samatar, Maxamed Abiib iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si isku mida uga hadlay xilligan Soomaalinimada iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo Amxaarada ee xilligan soconaya. Waa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee taageersan rabitaanka dadka reer Awdal iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan Itoobiya iyo rabitaanka Amxaarada aysan keeni karin ictiraafka uu maamulkaasi muddo dheer raadinayay. Dadka reer Awdal ayaa xilligan si wadajira u bilaabay olole xoogan oo lagu taageerayo rabitaanka dadka reer Awdal ee ku aadan ka hortagga iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya Ee xilligan si weyn u qorsheynaya hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galaan qeybo ka mid a gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba xilligan muujinaysa sida dadka reer Awdal ay gebi ahaanba arrintaasi uga soo horjeedaan.
Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.